Xaali Xasan oo ku sugan wadanka Norway, islamarkaana la soo xidhiidhay xafiiska telefishinka caalamiga SBS ee Buuhoodle, ayaa Xaali waxa ay ka hadashay xaaladda ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waatan Xaali oo ka hadlaysa arrimahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore haddaan ka hadlo fikirkayga ku aadan dagaalada ka jira gobolada Khaatumo iyo, maxaan dhahay, Somaliland, amase aan badahaba Tukaraq dagaalka ka socda ama siyaasadda dhinacaas oo dhanba, qofba sida u yaqaano. Horta waxa weeyaan, anu waxaan ahay hooyo weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxide, oo soo joogta Soomaaliya oo nabada, haddana dhibka dhacahaya iyo waxa adduunka ka jira, hadday qurbo noqoto iyo hadday waddankii noqotaba indheheeda ku arkaysa. Arrintaa iyada waxaan u arkaa dagaalka iyo dhibaatada soo jiitamay ee haysta, maaragtay, dadkii gobolladii, maxaan dhahay, waqooyi galbeed loo yaqaanay, haddana Somaliland loo bixiyey, dhinacan ay dadkii la dhahayay Khaatumo la baxay ee kole SSC la baxayna ay gooni ka yihiin. Dadka waxaan u arkaa anigu dad dulmanayaal inay yihiin Khaatumayste. Maxaan dhahay, haddii la yidhaahdana, yacni wallahi hadda shucuurtayda xanuunka iga haya dhibka dadkaa haystaa wad aad iyo aad baase uga xuma dhibkii ka taagay.
Hooye, sidoo kale kole hadda maanta kale mudaharado xoogan ba waxay ka dhacayaan baa la sheegaya Sool iyo Taleex oo kale oo laga soo horjeedo Somaliland. Mudaharadan way soo noqnoqdaan, dadka diasporada badanaa wareysiya tvda kama siiyaan, kama hadlaan. Adigu waxaad noqonaysaa qofkii nagala soo xidhiidha ee wadanka Norway, isla markaana wareysina siiyo. Bal xaaladda ka waran mudaharadada maalin kasta dhacaya, Xaali Xasan?
Wallahi macaano, anigu mucaaradka waxa weeye inuu soo gudbi soo maaragtay soo kordhinayo. Dhinac haddii aadama biniaadamnimada loo fiiriyo oo caalamka dadka Soomaalida ina caalamka siday u dhaqmaan oo kale wax waa laga qaban lahaa, laakiin dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn degani weligood saasay u dhawaaqayeen. Dowladdii Soomaaliya u tageen, waxay dhaheen dhibaatadan aana haysata, iyagii, maxaan dhahay, wax ka dhexeeyeen baa inay wada haddaana isku dayeen. Laba calooshooda u shaqaystayaal baa kolba dhib u socda oo shacabkiibaa kolba saa loogu dhexdooda loogu durdurinayaa. Marka markii ay soo baxaan oo dagaal uu dhaco oo dadkii xabadda lala dhaco, hooyadii iyo carruurtii iyo odayaashii iyo dadkii shacabkaabaa maalin walba la laynayaa. Marka waxaan leeyahay waxaas wax soo kordhinaya kolley anigu ma aan arko, laakiin waxa wax soo kordhinaya hadal aan rabo inaan ku hadlo. Waxa wax soo kordhinaya waxa weeyaan, aniga oo ku hadlahay, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha in badan joogtay, anigii oo ah qof wadani ahoo Soomaali ahoo Soomaalinimada aada ugu dheer tahay, in aan hadda dardaaran intaan siino oo Soomaali gacmaha isqabsato oo Soomaali la mideeyo oo dadka cadowgaa la iska saaro oo ruuxa qofka kale ajnabiga dabada kasoo riixayo la iska daayo, in mid la noqdaan rabi lahaayo. Haddii la mudaharaado iyo haddii la hadlo, kolley wacyigelinta in la badiyaan, hadday Facebook tahay iyo hadday radio tahay iyo hadday maaragtay TV tahayba, in wacyigelinta la badiyo, in qabyaalada la iska daayo, in Soomaalinimo la raadiyo, in maxaan dhahay kasoo bilow ilaa Muqdisho. Muqdisho waxay ahayd Soomaali, maxay ahayd magaalo madaxdii Soomaaliya. Hargeysana waxay ahayd muxuu ahaay, magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya. Marka waxa weeye allaale wax hadda maaragtay haddaan runta la isugu imanin oo runta lagu dhaqmina, waxa weeye ilmaha naga dhaxal ugama tegayna, Soomaali ilmaheeda dhaxal ugama tegayaan. Waxa weeye dad dhalinyaro ah hadda wadankii dadkii Soomaaliya oo nabada soo joogay wax kala garanayay, annagaa ciyaal ahayn, annagiiba hadda dad waaweyna, dadka way sii dhammaanayaan. Dhaxal ha looga taga ilmaha Soomaaliyeed. Soomaali waa inay gacmaha isqabsato, in reer hebelka la iska daayo. Waddanku waa nagu filan yahay. Xilligii Ingiriiskii intii ka horreysay dadka maaragtay darwiishta ahaa ee dadkii maaragtay gumaysigii cadaan la dagaalamayay ee ka xoreeyay geyiga Soomaali ka xoreeyey, dadkii ka soo jeeday baa saas loo gelayaa. Warnimay wantad Ilaahay ka baqdaan. Anigu Isaaq iyo maxaan dhahay Dhulbahanti iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo hebel iyo Daarood iyo hebel iyo ma kala dhahayo. Anigu waxaa Ilaahay ka baryayaa, Soomaali oo dhan aan ku waaninaya in gacmaha inta la isqabsado Soomaalinimada la ilaaliyo, oo midka Hargeysa ku dhashay iyo ka Muqdisho ku dhashay iyo ka Kismaayo ku dhashay iyo ka Jigjiga ku dhashay, midka ku dhashay muxuu ahaayey Gaarisa ku dhashay, waa wada walaalo. Soomaalinimada hala ilaaliyo oo waddan sharaf, dad sharaf lena waana inuu Ilaahay diin hal diin siiyey. Waxaynu nahay dad wanaagsan oo maxaan dhahay Soomaalinimada weli waan wanaagsannahay oo shacabku waa isjecel yahay oo dad fiican waynu nahay. Cadow baa inagu dhex jira. Nimano hal mid intaad noqotaan, Ilaahay intaad ka baqdaan, waddanku waa inagu filan yahay, dadkeennuna waa isu baahan yihiin. Ciideenna hodanka ahee badda weyn leh ee berriga wanaagsan ee hawada macaanta baa la isku dilayahay. Intaad waxaasoo dhan iska dhaaftaan, waxaan xuduudka la leeyahay waxa la dhahaya waa waxa la isku qaabilaa ee lagu dagaalamayo Soomaalinimaha qabyaaladana.
Adigu hadda maxaad ugu dambeyntii aad baa ku diraysaa dagaaladan kasoo cusboonaya gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Hadda waxaa la filayaa in dagaal uu ka dhaco Tukaraq ay isku hayaan Puntland iyo maamulka Somaliland. Maxaad baaq ku diri lahayd hooya xaaladda deegaanadaas?
Anigu waxaan baaq u diri lahaa oon dhahayaa horta anigu dagaalo soo dhacay, dagaal dhacaya baaq uma dirayo, laakiin waxaan baaq u dirayaa dadka wada, dadka dagaalka wadaan baan u dirayaa, dadka dagaalka wada. Muuse Biixi, Muuse Biixi mid baan leeyahay, midna hal dardaaran ahaan idinka tegayaa Soomaaliya oo dhan. Muuse Biixi waa nin duuliyo sare oo wuxuu ahaa ku soo bartay dhaqaalihii Soomaaliya wax ku soo bartay. Muuse Biixi ow laguma barin oo duuliyo sare iyo intaasoo maxaan dhahay khashaha kugu caalamka adduunka meel walba lagugu dirahaye mutacallim lagaagama dhigayn inaad dadkaaga dib ugu soo noqoto. Mana aadan dagaalamaynin oo ma aadan waxu baranaynin in aad maaragtay qoyskaaga keliya, weliba hadda saaqiibaba kala jajaba Habar Jecel keliya ahaaba leeyihiin, waa ka adduunka laga dhawaaqahayo. Adeerow macaanow, maada usoo baranin, ma aada usoo baranin. Intaad Ilaahay ka xishooto, adduunka wax yar baad joogaysaa. Ilaahay intaad ka baqdo, Soomaalinimo ku dadaal oo Soomaalinimo ku dhimo. Soomaalinimaad wax ku baratay, nin qaran heli karana qoys waxba uma taro. Adeerow, waxaan yaraad leedahay talyaa muxuu ahaa Ingiriiskii baa soo gooyey. Ingiriiskii ka hor dadkanu sii jireen oo ismaamuli jireen Soomaalida. Adeerow, intaad Ilaahay ka baqdo, hataa haddii aad xataa wax kaleeto aad maxaan dhahay shucuurtayda aad bay u kaxsan tahay, haddii aad xataa wax kale aad maaragtay ood ku fikirta aad weydo, waxaad dhahdaa anigaa madaxweyne Soomaaliya ka ah, magaalo madaxduna waa Hargeysa, halkaa la iigu yimaado leh. Laakiin dadkaaga inaad waraabo, waxaan kuu sheegayaa Shabaabka iyo dhibaatada Muqdisho iyo Soomaaliya. Xasan Turki buu ahaa ninkii shalay maxaan dhahay wixii watay iyo godinuu ahaa. Hadda maalinkii halka dagaal ka dhacay idinkii halkaa ka riday, idinkiibaa ku hoos jira. Waxaasoo dhan ilkaha waxaa la yidhi haddii la qodqod qashin baa ka yimaada. Adeerow, dagaalka adiga wada jooji. Taana noq weyday oo ma joogi weydeen, saarna isma raacsaneen, ma joogi weyde. Soomaali intay mid noqoto oo Hawiye iyo hebel iyo Daaro iyo maxaan dhahay Ogaadeen iyo hebel iyo shaydaankaas la iska dhaafo, hal mid inta la noqdo yaa ha looga soo jeedsado. Soomaaliya Hargeysa ha la qabto, magaalo madaxdii ha la soo celiyo, magaalo madaxdii ha la soo celiyo. Waxaan dowlad goboleed iyo hebel hebel leeyahayna ha la iska daayo, annagana aan qurbaha iska soo noqono.
Aad bay mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xaali Xasan oo ku sugan wadanka Norway oo isla markaan wareysi gaara siinaysa telefishinka SBS. Aad baan hooya ku mahad celinaa wareysigaga, Xaali. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.